Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu jiray Dhulbahanta ku nool Hargeysa oo waxaa la yidhi intuusan dheefqaba hadlin baa la yidhi, intuusan dhibqaba hadlin baa la dheefqabaa hadla. Yah, bal dhegayso, dhegayso waxay leeyihiin. War waa sidii la rabay baan ku idhi inaad sidan samaysaan.
Ku filan, maasha Allah wey.
Dhiirigeliya idinkuna, dhiirigeliya. Mare askarku mushahar buu qaataa, mushaharkiisana isagii reerkiisa uu kuma filan.
Wax la inkiri kara mahaya, waa dadkaa ku jira live-ka.
Waa loogu darayaa
Gada maya gada.
Qaar guriga igu xiga degan baan ka bilaabayaaba, wallaahi bilaahi.
Bilo wallaahi bilaahi tallahi, ana waa iga diyaar. Laba dhagood baan haystaa, labada dhagood baan soo iibinayaa. Abiin wase lacag ururiya, group sameeya, kibista sameeya. Waxaan ku idhi u kaca ragga. Hargeysana saa intaa u baadhaan naag Dhulbahanta haddaa ka heshaan idinkoo biraynoo dhagax ku dilay, fiidiyo kasoo duuba.
Marka waxa weeye, kii dhaqaale haystay baa jooga Hargeysa, kii shilin haystay naagahood iyo carruurahood bay ka tageen. Sixir baaba hadda la sheegayaaba, waxaa la leeyahay sixir baaba loogu tufay meesha, waa wada sixran yihiin. Sixirkuna markii la sheegsheeguu buraa, qof walowba kasoo hadal. Sixiroolayaasha waxaa la sixirku ila anagu sixir ma naqaane, sixirka waxaa la markii la sheeguu buraa. Okay, waxaa la samaynayaa kasoo dhaqaaqa Hargeysa kaad ku aragt. Idinkana fariin baan idin farayaa: qofkii Dhulbahantaad ku aragta Hargeysa, gowraca sidaad sheegteen, rag iyo dumar, naag iyo nin, midna yuu noolaanin. Please, asxaan baad noo samaysantaa haddaad samaysaan. Kaayagii dhaqaale haystay Buuhoodlaan ka furanayna iskuulo luuqadda Ingilishka looga hadlo ee Hargeysaan ka tegaya, kuwa dabadda ka tegay saasay ku oranayaan. Baaramaan ka tegaya, ka tega Buuhoodle, Buuhoodlaa nabadehe oo iskuullada nooga fura oo ha la isugu tago. Waar ka kaca meesha, xayawaamin yahay, waa xayawaamiini. Dhegaysta horta, codadkii hore waa rumaysan waaya, laa niman madaxaa laga soo duubay. Kana live-ka lagu jirana ma beenba? Kanina ma beenba? Ka kacaan idin meesha. Anigu oran maayo shacabka Isaaqa jooga wadamada Daarood ha la laayo, ka Boosaaso jooga, ka Gaalkacyo jooga, ka Laascaan ha la laayo oran maayo. Afkaygana maaha akhas, waxaasna Ilaahay igama yeersiiyo. Ilaahay baa aniga waxaa iga koriyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waddankiina imaada, iskaga soo taga meeshan. Idinkana waxaan fariin idin siinayaa inaad laysaan sidan hore idinku sheegay. YouTube-ka ha la saaro subscribe, meel walba ha la gaadhsiiyo. Waxa weeye halganka halkan aan ka wadaya anigu, insha Allah qof walba meeshu joogo halganka ka wadaya hadduu Ilaah yidhaho, because annaga mujaahidiin baan nahay, mujaahidiin baan nahay. Kii afku hadlaya waa mujaahid, kii dagaalama waa mujaahid, kii dadka wacyigeliya waa mujaahid. Mujaahidiin baan nahay. Ya dad shacab oo la laynaya haddana la isugu habar wacaraya, ayuutada ururiya, dhagaha gala, hebel waxaan sameeya. Idinkaaba shacab laynayseena, maxay tahay dabakawalwalkaad qabtaan? Maxay tahay? War lalaangaamnimada la sheegaa waa qalbiga. Ilmaha reer lalaangaamnimada la sheegaa waa qalbiga. Iyaga shacab baabaad laynayseene, maxaad isugu habar wacateen haddana? Fulaynimadu waa intaa, waad u jeedaan. Fadhiga ka kacaan idiir. Hargeysa waxaad ku artaan laaya, laaya anagu.